Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, waxaynu idiin haynaa bishaaradii aad wada sugayseen muddo. Haddaad dalka dibaddiisa aad u aadi jirteen, tigid iyo viisa aad ku bixin jirteen iyo lacago badan, in maanta uu diyaar kugu yahay iskaankan MRI oo ah Tesla 1.5 oo markii ugu horreysay Soomaaliya la keenay. Isbitaalka Horyaal ayaan ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed in wakhti badan dibadda uusan ku lumin, bilooyin fara badan iyo maalmana aysan ku qaadan in ay viisa iyo tigid ay bixiyaan. Dalkeena hooye ayaa la keenay, waana mid baaritaankiisa uu dhammaystiran yahay. Ma jirto wax cabsi ah iyo welwel iyo khataro markaasi ka imanaya. Sidoo kale iskaankan MRI 1.5 Tesla wuxuu si khaas ah baaritaanka loogu sameynaya oo looga faa'iideynaya caruurta yaryar ee ku dhasha wadna duleelka, waana mid si gaar ah natiijada rasmiga ah iyo baaritaanka loogu sameynayo ay ka heli karaan waalidiinta oo ubadkooda halkan isbitaalka ayay keenayaan Horyaal, si markaa xaaladda ay ku dhashaan ee wadna duleelka baaritaan iyo natiijo rasmi ah ay ka helaan. Waxaana sidoo kale aad ku ogaanaysaa dabcan in lagu baaro dhammaan jirka, maskaxda, dhammaan xubnaha bini'aadamka uu ka kooban yahay oo idil. Ku darso baaritaanka xididada wadnaha iyo sidoo kale naasahana si gaara ayaa adeegan MRI markaasi loogu baaraya. Ku darso hooyada uurka leh iyo xaamilada, halkan ayaa baaritaan loogu sameynaya iskaankan. Wax cilad ah iyo wax cabsi ah kama jirto. Marar qaarkoodna waxaa gacanta lagugu dhiibayaa badhan aad taabanayso oo markaasi aad toos ugula xiriirayso takhaatiirta qaybta baaritaanada ee sameynaya howshan. Haddaba bulsho, aynu ka faa'iidaysanno oo aan u soo degdegno wixii dunida yaallo adeeg dhammaystiran oo caafimaad iyo isbitaalka Horyaal oo ballanteenu yahay.